Rajab Tayyip Erdogan, nin Islaamka iyo Soomaaliduba ay aada u jeceshahay. Tusaalaha ugu weyn ee maanta la helay guushiisuna waxaa markiiba la arkay malaayiin qofood oo gurigiisa hor tuban oo gacmaha kor u taagaya oo sacbinaya, qaarna ay sujuud la dhacsan yihiin kuna faraxsan yihiin sida uu usoo laabtay Rajab Tayyip Erdogan, oo doorashadan wareegga labaad la isla aaday ee maanta qabsoontay ay u ahayd intii uu tartamayay taariikhdiisa oo dhanba tii ugu kululay. Rajab Tayyip Erdogan ayaa laakiin soo laabadka doorashadan dhacday waxa uu qaatay guul aan horeyba loo filaynin, maadaama wareeggii kan ka horeeyey aad raggu ay isku barataareen oo xitaa af iyo adinba lagula dagaalamayay Erdogan, oo reer galbeedka oo dhan ay doonayeen in ninkan 20-ka sano iyo waqtiga ku dhow xafiiska joogay in laga eriyo oo dhiig kale oo cusub oo iyaga uun ka amar qaata uu xafiiska yimaado. Erdogan guushiisa gudaha dalkiisa ka sokow, caalamul Islaam oo dhan ayaa looga farxay. Soomaalida ayaa qayb ka ah dadka dabaaldegaya maanta. Meel la istaago oo aan ahayn in calankii Turkida iyo kii madaxweynaha sawirkiisa ahaa ee Erdogan kor in loo haayo mooye wax kale aanay jirin. Dadkan tirada badan aad arkaysid oo ah mid ka mid a muuqaaladii baraha bulshada aadka u qabsaday, waxa ay muujinayaan guriga uu degan yahay madaxweynaha oo dadku ay ku hareereysmeen oo hadda sidaas ay u wareegayaan ama dawaafayaan, iyaga oo ku khayrinaya: waxaa guuleystay madaxweynihii ummadda Turkida, ummadaha Islaamka. Waxaa laga guuleystay nin rabay inuu nagu soo kordhiyo dhaqan doorsi iyo dib u dhac. Sidaasa haddaba halku dhig u ah. Waxaa maxay ka turjumaysaa arrintan sida loo jecel yahay Erdogan? Soomaalida maxay u jeceshahay? Wax aad u weyn waaye Erdogan guushiisa marka laga hadlayo Soomaalida, sababtoo ah 2011-kii iyada oo mas-uul dowladeed oo sare oo isaga oo kale oo saameyn u leh oo adduunka hogaamiya kuma soo dhiiran karin Soomaaliya inuu imaado. Isagaa ku dhirtay inuu waddanka imaado xilligaas oo abaar aad u daran ay dadka saameysay, gobolladii Soomaaliyeed laga soo barakacayay, barakacyaasha xeryaha inay buux dhaafiyeen, xitaa magaalada bartamaheeda ay joogeen. Dhabta ayuu saaranayay ilmo yaryar, waxa uu dhexgalayay hooyooyinka, wuxuuna amrayay in deg deg loogu soo gurmo Soomaalida. Tan iyo markaasba xiriirkii sii jiray waxa uu ku hantay quluubta dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Erdogan waxaa la aaminsan yahay Soomaalida inay xitaa ka jecel yihiin madaxdooda. Sida ay ula rabaan guul iyo sida ay u jecel yihiin ayaana maanta keentay inay meel kasta oo ay joogaan Soomaalida u dabaaldegayso. Erdogan codad aada u badan ayuu uga adkaaday ninka la baratamayay, taasoo ka dhigan in doorasho xaq iyo xalaala ay dhacday. Mucaaradka hore waxay u sheegeen wixii soo baxa inay ku qanci doonaan, isagana hore ayuu ugu adkaystay hadalkaas oo ah in haddii xitaa laga guuleysto dalka uusan khallaasa gelaynin. Turkiga si dimuqraadiya oo sharfan oo rabitaanka shacabka ka turjumaya ayaana loo codeeyey, iyadaana lagu guuleystay. Haddii haddaba aad tahay Soomaaliya, xaq baa u leedahay inaad la dabaaldegtid Turkida, waayo Soomaalida waxay halkaasi ku yihiin dad deegaan ah, qaaraa waxbarasho ka helay, qaaraa shaqooyin ku haysta. Si lamid a ajaaniibta kale ee wadamada Carabta, iyaguna waa ay dabaaldegayaan, maadaama haddii uu guuleysan lahaa ninka kasoo horjeeda Erdogan, sida la sheegay uuba dhowr jeer ku celceliyey in ajnabi oo dhan uu raafayo, tiina hadda Allah meesha ka saaray. Ilaahay wuxuu u heliyey xaqii iyo qofkii isku hayn lahaa ummadan Islaamka oo dhan. Dadkii walaalsanaya Turkiga ee duruufo badan wadankooda uu ka keenayna weli waxay sii joogi karaan Turkiga, maadaama isbedelkii la filayay ee cabsida badan ay dhalin lahaa ee laga guuleystay oo uu guuleystay ninka hore dalka u hayay, Rajab Erdogan. Guulaan leenahay.